Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, waxaa maanta hadhimo sharafeed loogu sameeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Iqada sharaftan oo uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Munaasabaddan waxaa lagu soo casuumay madaxda xisbiyada qaranka, madaxda ururada siyaasadda qaranka, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo ay ahayd madal markaasi kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay xukuumadduna markaasi ku jirto. Ugu horeyn casuumaddaasi waxaa ka warbixiyey, marti sharaftana uga mahadnaqaystay uga soo qayb galeen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waana qada sharaf aynu ku maamuusnay madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa. Sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noo soo adeecdeen, aad iyo aad baan alfa mabruuq baad ilaahay. Inta halka fadhidana, madaxweynihii ugu horeeyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi, abtiga suldaanka Jaabiir Suldaan, dhammaantiin baan weliba maqaamkiisa iyo xildhibaanada fadhiya, salaadiinta, ragga kale ee wasiirada ahaan jiray iyo kuwa cusub iyo kuwii horeba, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ilaahay. Aad baan idiin salaamaya, hadal badan oran maayo, gogosha meel baynu u fidinay, qadada intaasaa kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, jazaahu Allahu khayran, oo ummadda wakti badan usoo shaqeeyey, wax badan oo guul-aana gaadhsiiyey. Suldaan waxaa le, madaxweyne, soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweyneynaa, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Muddaad safar dibaddaa ku maqnayd, waxaa le dibadda deganayd, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad iyo cibaado wanaagsan. Dadka ku soo dhoweynaya, musharaxyada leh, guddoomiyeyaasha leh, wasiirada leh, siyaasiyiinta kuwa heer qaran iyo heer dhexe mid walba leh, dhallinyarta leh, haweenka leh, culimada leh, salaadiinta leh, halka isugu yimina aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta madaxweynaheennii aynu jeclaynay hore, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore xataa ag fadhiya, Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo marwadii madaxweynaha, oo aynu maanta halkan ku maamuusayno maamuuskan sharfan ee weyn ee ballaadhan. Waa maalin weyn baynu leenahay. Soo dhowaada baynu leenahay, qalbi furo ku soo dhowaada, gacmo furo ku soo dhowaada, si sharfan ku soo dhowaada, insha Allahu bismillaahi kariim.
Hadalku waa iska kooban yahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Runtii taariikhdu dee nin walba way xusaysaa dalkan intii aad madaxweynaha ka ahayd iyo markii hore aad madaxda dalka aad ka mid ahaydba.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, iyo Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo isna ah guddoomiyaha ururka Halgan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay la tahay goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Munaasibadani waa munaasibad ujeeddadeedu aanay mugdi ku jirin oo ay caddahay. Waxa weeye waa dhimo sharafeed lagu maamuusay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa. Innagana aynu la soo xoojinnay innagoo u qabna niyad sami iyo wanaag, maamuus iyo milgo badanna uu inagu leeyahay. Mas-uuliyiinta qaranku iyo madaxdeennu, qarankani wuxuu ku dhisan yahay qaran la wada leeyahay weeye, waana qori isu dhiib, maalinba nin baa xilka haya. Kuwo dhintay iyo inta noolba shan madaxweyne ayaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii saddexaad ee qarankan.
Anigu dee runta kama warwareego, waa garanaysaa.
Dee haddii madaxweynihii hore inoo yimidna, kol laba erina ha noqotee, inaynu xaaladda dalka ka jirta, inkastuu isba og yahay, haddana wax uga iftiimino waa loo baahan yahay. Waxaan is idhi murtiye oo af Soomaali, bal hadda waxaad xaaladdan ku tilmaami karto ku raadi. Kolkaan waayey meel sokoo af carabigii baan ka helay.
Guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyana hadallo halkaasi ka soo jeediyey.
Daahir anagu laba soo wada shaqeynay, waxaanu ahayn xisbiyadii u horreeye dalka lagu aasaasay baanu nahay. Isagoo madaxweyne ku-xigeenna waa soo wada shaqeynay, isagoo madaxweyne waa soo wada shaqeynay.
Waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habboonaydun waa soo dhoweynta madaxweynaha, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan maanta casumadda loogu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa isna si weyn waxa uu uga hadlay taariikhda madaxweynaha la casuumay Daahir Riyaale Kaahin iyo xilligii uu baarlamaan ku jiray sidii ay u wada shaqayn jireen iyo guud ahaanba waxyaabaha lagu xusuusto madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Madaxweynaheennii hore waxaa ugu filan karaamo iyo sharaf inuu dhowr iyo toban sannadood inoogu soo adeegayey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne uu dadkiisa ugu adeegayey, ugu seerfgaraynayey. Waa sharafta ugu weyn iyo karaamada ugu weyne qof ay dad siiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa iyaguna waxay ka warrameen wakhtigii ay la soo shaqeeyeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Haddii nin waliba uu sheeganayo dee wuxuu ka cadhay, anu in baan kaga cadhaysnaa, maanta ka hor maan sheegin. Burburkii xisbiga isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waan kaga cadhaysnaa, iyadiina maanta waan ka saamaxayaa, saamaxnaakum.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qarannimo. Maanta waxaan soo dhowanaynaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayaanu soo dhowanaynaa oo maanta halkan soo qada sharaf ayaan ka soo qayb galnay. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, adigii oo adig iyo barwadaaduba.
Musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna ka warramay xilligii ay wada shaqaynayeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee isna uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo marxalado badan oo ay soo wada mareen.
Waxaana soo dhoweynayaa mar labaad madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweynuhu intan ka badan buu inaga mudan yahay insha Allah, waana wixii uu dee galabsaday ee uga tegay ummaddiisa. Waxaan is leeyahay fadhiyo badan oo kuwan la mid ah ayaynu isugu iman doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo guraanudama harimo sharafeedkaasi oo uga mahad celiyey ciddii soo abaabushay iyo sidii looga soo qayb galayba madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Salaadiin, xildhibaano, wasiir, axsaab, dhammaan intiina igu shariftay inay ka soo qayb galaan xafladda laygu maamusayay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Somaliland u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo.
Munaasibadan oo mucaarid iyo muxaafid iyo aqoon-yahanba kulmisay ayaa hadalla duurxula la isu mariyey hawada, iyada oo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo fadhiyeyna ay markaasi iyana dhoosha ka qoslayeen oo ka eegayeen sida loo kaftamayo iyo sida dadka reer Somaliland ay walaalaha u yihiin, islamarkaana goobahan oo kale la isugu duurxulayo. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.